Laakiin hadda aniga sida aan dareemoyo mise awal hore, hadda waxaa dareemoya in la isticmaalayo qoftan, in lasoo dirdirooyo, in marba qof loo soo dirooyo, in mataqaanaaye wax walbo, yacni qof walba lagu dirooyo, nina ahay juqjuqeys ahaaya camal dartiis in dhiiqo walba loo gelinayo.
Haa, viewska dartiisa dheh.
Views dartiisa iyo mataqaanaaye nina ahay isaan waaye.
Ayada ninay rabtaa Ayada ninay rabtaa, ninka views uu rabaa. Alla, heesta maxay ahayd? Ayada sa heesaa jirtay, waxaas rabaa.
Maya, hees waxaa jirto "Naftaydu naf bay rabtaa."
Naftuna naf kaley rabtaa.
Kaley rabtaa. Waxaa waaye, maxaa waaye, naftaydu nin bay rabtaa.
Ninkuna views uu rabaa.
Ninkuna views buu.
Wallaahi bilaa talaa, sheekada caawa way fadhidaa heestaasayto.
Ha, naftaydu.
Naftaydu nin bay rabtaa, ninkuna views uu rabaa.
Views buu rabaa.
Ah.
Saaxiib, ma fahantay?
Ah, ka waran.
No, beesa ma rabtee. Juqjuqeysay rabtaaye, sheeka ku nacdee. Teeda kaleeto marka waxaa kuusoo hartay dad badanoo waxaa arkayay xanuuno badan oo autism iyo syndrome iyo bla bla iyo waxa sheegaya ma jirto meeshaan, ma jiraan meeshaan. Waxa ma jiraan walaal.
Dadka xanuunada qaba yaan loo gafin. Dadka xanuunsan xanuunka caadiga u qaba yaan loo gafin. Xanuun wax jira.
Yaa loo gafin. Teeda kaleeto dadkaas waa dad routine leh, waa dad guri gooniya degan oo meel ku xaraysan, waa dad mataqaanaaye without medicine aan socon, waa dad waxaan ku yidhi mataqaanaaye edab leh, waa dad wax akhriskooda badan yahay, waa dad maskaxdooda shaqaynaysa oo fahamkooda badan yahay, xitaa ka activesan dadka kaleeto caadiga oo xanuunkaas aa haysan. Waa dad like oo heybad gooniya Ilaahay siiyo waay, ma fahmaysaa?
Sax.
Ya, laakiin this garba chicken waxay aragtay horto xantana si fiican ay u dhegeysataa markay wax.
Alla, caawa inta GB ku dhageysane way fadhisaa.
Way daawanaysaa, ay dhegeyso.
Horta adi ma ku blockta? Ani way blockta maogta habeenkii iswaalaysay.
Markay ciwaanka ninkeeda intay gasho markay
Ninku wuxuu dhahay viewska siduu u shaqeeyo suur block buu ku dhehe.
Fiiri, inay labadan views raadinayaan waxaa ku fahmay ciwaanka ninka ee iga baloogaysa habeen dhan iga balaarinaysay. Ninka ciwaankiisa block uu iga qaaday.
Wadaa Lagaa qaaday.
Intee orod
Laakiin habeenka horta waa ku sugtay qacda markaa ka yeersiisay.
Ha, ciwaankeedana way i blockta, ma ogtahay? Ayadana ciwaanka block waa iga qaaday. Bartaas hadeertaan hadda haddii ku jirta live meeshaas koraan ka arkaa, halkaasaan ka arkaa qaybta oo liisoo dhigayo la dhahayo "Hay hebeley, qabso" camal, meeshaasaan ka arkayaa. Labada ciwaan block way ka qaadeen, ma fahamte?
Alla, Nawaal qalbi soo dhawo. Waryaa, waa run, 200 wax yaraa iga dhiman akoonkayga, waa la ii soo ceshay, follow gareeya akoonka.
Ma fahante? Ya bes abaayoy, horta aniga hadda kuu sheegayay inuu xinta xanuunayay gabadhaa ma aaminsan.
Dee ma xanuunayo, taas waa been. Dadka masaakiinta No, dadka xanuunsan yaa loo gafin, xanuun ma haya dee abaayo.
Iyadu xanuunayna ma lahan. Okay, waa dhihi karaa talentii ay leedaho dadka si looga waalay taqaana. Anigu gaalka dil dartiisa siiya aqaanaa.
Weliba dee iyada ma ahan, iyada ma ahan, ninka waaye, ninka waaye waxaa gadaal ka fadhiyo, gadaal ka maamulayo, dadka saan adigu isbahdil, dadka ha laga waalado. Kow Kow maalintay ayada istaahil, maalintay kow rurun wax u sheegaysa waa maalintay asaga ka ballaarisay oo rurun u caysay.
Waa doqon. No, xanuun ma jiro.
Maalintaasay runka ahayd. Wixii ka dambeeya dhan ninku wuxuu ogaaday views in saa lagu helayo. Waxa gadaal hadba kasoo qanjiiranaya dhahaya adigu isbahdil. Run hadduu sheegaya aniga iga ballaari buu dhihi lahaa, adigu ha isbahdilin, ninba mar ha soo qaba, ninba mar ha shukaansanin. Wuxuu dhahaya isbahdil soo gal waa asaga baayo.
Waxaa ii sheegtaa ninka ku qaba yaa oo ninkaaga ah wax marka isku dhacdin oo jimcaha intaa la gaarina kusoo cisho rabo yaa oo aan ka hadlaynin oo waxba aan ka dhahaynin, alla adaa ilah, baby baby, wuhuu African baa xataa wallahi xataa ka hor date isku raacnay wuu ah ninka aan ka hadlaynin ma sheegi Yaa.
Bisadeeda soomaa quruxley weeye haa. Wallahi bila waa yaaba anigu waa quustay farta, waa quustay, waa quustay. Nin danaysi haddaa maqli jir, nin baa gabar ku danaystay haddaa maqli jirdhe, waa kaastay.
Wuu ku danaysanayaa, waana doqon. Waxaa ku iri dhiiqaba dhiiqaday ka weyn tahay uu mataqaanaa dhex gelinaya. Xataa waxaa kaaga sii daran wiilasha, wallahi been kuma sheegayo, oo ilma adeeradeeda ahayd oo ciwaanka u sameeyeen iyo wixii dhan xataa mataqaanaaye yaa.
Alla, qof garanayo si ham haa kaas.
Kusoo fariista ku dhahoyo, kusoo fariista, bax dheh, waxay rabaan lacagta kaa dhici rabaane, baxa dhaha ayaga dhan. Wareera kule maygay u qaadataan ku yiri, maygay u qaadato, way ka wada ballaarisay, banaankaasaa laga wada istaagay.
Haa Wallaahi.
And then markuu kuwaas kasoo reebay oo waxa dhan uu ka gooyey, wuxuu dhahay markuu arkay inay ku yaraanayso viewska, Wuxuu dhahay meesha keliya views laga heli karo waa tan farte iska qaylinaysa haddii saan loo taabtaba. Xabiibi, adina ka ballaari dee, anna saan waay. Marka aniga waa kuu sheegay, laba mid ay noqonaysaa: yaa ama labadooda laba talac talac oo qurbaha ku raag inay noqon doonaan, yaa ama ayadoo taagan asuusan social media ugu dhex wado, yaa inuu mataqaanaaye ii sheeg naag ku kor gursa doono, naag kale ilmo ka dhaldhali doono.
Naa dantiisu ku gaarayaa, mar dhowna uu ka daldalayaa.
Teeda kaleta asaga hadeertaa run markaa kuu sheego, caanimo uma dhimano, mogta.
Uma dhima. Mideeda kale anaa maanta ka hadlayay labadooda adduun iyo aakhira hadday wax tarayso Caanimo magac lagu helay adduun iyo aakhira waa laga yaqaanaa.
Muu dhibriyo. Abay muu ka dhaco Even hadduu fiiri waxa fiican sometimes xataa xoogaa inay bini'aadanimada ku shaqeysa, haddii xataa ay ka ahayd inuu caan ku noqdo iyo views waxaas hadday ka ahayd, maanta Rashka caanimo u dhiman ma jirto.
Afrika iyo Aasiya laga yaqaanaa.
Runa kuu sheegay, caanimo Rashka u dhiman ma jirto.
Maya. Caanimada keliya maahan, hadda lacag uu dhadhamiyey, gimiimi waxbuu ciyaaraa. Marka wuxuu leeyahay daraamadaas iyo waxaas daawashadaas iyo lacagaa laga sameynaa maahano. Hadda lacaga
Geyiga Soomaalida meela laga aqoon ma jirto maantay. Fiiri, Balowda ma aha caanimo, waa magacaaga sidaa saameyn u leedahay iyo sida dadka wejigaaga markay saa u arkaan ay kusoo xasuusanayaan.
Ma jirto wallaahi labadooda.
Maanta Rashka ani uma malaynaya caanimo inay dhiman tahay. I don't know.
Uma dhimano.
Marka kaleeto uu Dhaqankan oo ugu sii daynayo gabadhan, uu saa ugu sii lugoynayo oo mataqaanaaye ii sheeg maxaa la dhahaaye ii sheeg, I don't know wallahi wuxuu ka dhex raadinayo, anu ma aanan fahmin.
Hadday wax tarayso uma dhimano.
Waayo wax walba limit ay leeyihiin, 6 bilood, 4-too bilood, 5-too bilood waa la gartay, ya ama baraanka ahaato ama wax ha ahaato. Laakiin waxaan wallaahi wabilaahi tallaahi yaa ku yiri, Ilaahay qalbiga ha u qaboojiye maamada dhish, waayo waa dareemi karaa in qarashka lagu soo bixiyey.
Haa wallaahi bilaah.
Wallaahi qarasha lagu soo bixiyo. Anteeda kaleeto maamada xataa way abususa midhaa qulux qulux yar iyo waxay u dirtaa u malayna. Maamada xataa see rabta muu hadli karto, muu canaano karta.
Maya dee, maamada maxay dhahdaa? Waxba kuma dhiga ba. Maamo Soomaaliya joogta maxay ka qaadaysaa haddii xitaa wax kasta loo dirin? Xitaa maamadii way maqan tahay, Soomaaliya joogta, waxba kaama qaadayso. Jeeg xankul soo dhawow qalbi. Maxay ahayto Doctor Saxanaan uma baahna inaan akhriyo qalbi. Marka abaayo, hooyada Soomaaliya joogtaa, mana maxay ahayto, mana waxba kama bedeli karo. Qof mar uu Jarmal joogo oo asagu qof weyn ah oo wadankaas jooga, wuxuu doonuu samayn karaa, waxba kama bedeli karo, ma fahantay? Aniga marka hooyada ma saari karo, because hadday hooyada inta joogtay xataa waxba ka bedeli karo. Maanta waa ogtaa qurbaha, haddaad hooyada waxba ka maqlay, maxay kaa bedeli kartaa? Haddaa Finland ba isla joogtaane, maxay kaa bedeli kartaa? Waxba kaama qaban karto. Halkaas inta uga baxdaa dhahaysa anaa guri degay oo nolosheeda samaysanaya.
Misdhihi kartaa asaga laftirkiisa dhiman kala waaye.
Dhiman nimanka wallahi fiican, asaga wax kaleeto wax nin fiican kale maaha wallahi abaa.
Anigu Rashka inaa aqaana u malaynaa.
Aniga waagi hore dhan waxaa moodi jiray wiilka maskiin inuu yahay, wax masiibaa, naag masiibaa haysto, naagta dhibaataynayso, waxaasaa waagi hore u moodi jiray. Laakiin haddeertaan waxaa anigu ogaaday waxa dhan oo dhibaatada qofkay ka socoto inuu asaga yahay.
Rashka anigu si fiican baa u aqaanaa, aan warku siiyo.
Haya.
Maxaan kaa dabageynaya?
Ku socon.
Weji aan TikTok ahayn waan ku aqaanaa ani, maybe inuu dhegeysanayo.
Sax, ma hadda kore life isku aragteen?
Weji aan TikTok ahayn, laba meeloo kala duwan, Rashka anigu waan ku aqaanaa iyo nololo hor uu soo maray.
Adkaata, noo warantee.
Teeda kaleeta Rashka dumarka saanu u waalaa.
Madadu soo waalo karaa jiro.
Iyo aamin wala inaana been kuu sheegin, qofna inaa ani mashangareey ama magac inaan sheega ma rabi.
Adkaatay, dad horu ka waalay baa jiro qofka maskiinka ah oo gooban ka dheer.
Teeda kaleeta Rashka Finland maruu nagu soo booqday.
Warkaba adaa noo haya dee, farta wartan dabageede oo walaale oo filimkii maskiinnimada
Walaa aniga waxayga waa xan see ka ah waaye, xan see ka ah waaye, ma fahantay? Xataa ma ahan wax oo ku dadarsi, xataa ma aha. This is like fresh from the boat.
Oo farta ninkan filimka uu kow noo soo galayo masaakiinnimada wuu noo jilay miya?
Rashka is from Sweden.
Yaa walaal macaan, anigu waa quusta wallahi bilaa, ku soco bal.
Rashka, yes.
Walaa waa dhaxamooday.
Intaasaa ku ekaynaya anigu, intaa wixii ka dambe ma sii galayo.
Dee walaa
Maybe aniga weynaad wejigaygu wuu isbedelay, inuu ifahmayna laga yaabaa, laakiin.
Ma Sweden buu imaaday mase wuxuu imaaday Finland? Mase Finland iyo Sweden ba uu booqday labadaba?
Xantaas haddee habeen dambe ka dhigana, ka waran?
Waa diyaar, laakiin habeen dambeeto beri waa shaqaynaa, xilli hore noo soo gar sida xantaad lagama seexan kara xanta waa
Mashka aniga adiga inaan saaxiib noqonaa diyaar u ah.
Diyaar iyo bar maanta qofta kore adduunka.
Diyaar iyo nusaxa u ahay aniga adiga inaan saaxiib.
Tiim xanta hadday tahay, tiimkayga way ku wataan farta, wallaahi billah waa noo fadhisaa.
Aniga adiga inaan saaxiib noqono aan diyaar iyo nus u ah.
Diyaar, qalbi macaan, soo dhawow, gacmo furan.
Waa arkaa gamekaa dheelaysid inuu keyga ka wen yahay. Hadeertaana arkaa rashkow kaa dheelaysid inuu keyga ka wen yahay, waa arkaa.
Walaa xanta waa macaane yaa walaal macaan, hurdada waa iga booday.
Inta ku gubatana waa la arki, ma fahant? Gamekaa dheelaysid inuu keyga ka wen yahay ay igu soo diraysid, marna naagtaada, marna adiga aa meesha isku soo dharaarinaysaan, waa la arkaa. Gamekaa wadatiin inuu keyga ka wen yahay waa la arkayaa. Anigu ma hadlayo, lacag baan ku hadlayaaba hadda kadib wixii ka bilowdaba lacag.
Xaliimo, waa kuu jeedaa commentiga iisoo qoraysid. Qalbi, maxay ahayto dadka GB-ga hadday rabaan Suhuur inay inta ka sheegto magacooda, kama sheegayo. Aniga waa inii sheega hadda korneyo, dib ha ii celinina. Aniga qofkii iga views badan hadduu wax iga sheego, iisoo taagareeya, waxa waa shaqadayda dhulka ka taagaya.
Kuma sheegayo.
Oh, laakiin qof aniga raba inaan share out inta uga sameeyo, no share out abay macan, heerkaasaa gaaray. Maxaa kugu dhacay? No qalbi, no, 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 ma uu jawaabayo dadkaad magacooda xataa inta uma qalmaa in laga sheego.
Hee, hana.
Ayaga viewska way igu raadsan karaan, laakiin aniga no. Aniga qofkii aan ka ballaariya haddaa aragtaan, waa qof wax ku dhex jiraan, qofaa waxba ku dhex jiraan.
Yes, qofaa views lena haba ka ballaarinba.
Aniga waxaa mawaalantiin anigu TikTok
War adiga taatikada oo social mediaha baranayo.
Waan bartay dee anigu maalintaa TikTok soo galay, mawaalantahay, maalintaa TikTok soo galayba anigu waxaan bartay TikTok no GB. Anigaa arkay dadka markaan wax ka sheego, dad iisoo qorayo "No GB, Suhuur uma jawaabayno." Waagaa cusbaa, ma fahante? No Suhuur, no GB bay iisoo qori jireen, Suhuur uma jawaabayno. Hadda waxaan arkaa dadkii iga ballaarinaya because anay igu jirtaa hadda viewskii waa soo galay laftarkayga. Marka anigu no GB heerkii baa maraya, dadku waxbay iga barteen, waa inaad dadka wax ka barataa. Aniga jugto anaa igu soo dhacda. Marka dadka no share out, no GB share out, booskayga waa soo maraysa. Ana walaal macaan xeebtan shaqadan waa soo qabtay. Meeshaan inay Suur timaado waqti bay soo gelisay, waqti soo geliya. Markaan jooga imaada, maalintaasaa share out kuu samaynaya, inta magacaaga ka sheegaya isoo gaar. Adoon soo gaarin, no inaan inta kaa sheego, no. Ku soco farta.
Meeqa abayo na laga ballaarinaya?
Fartaa ku jirtay dadkan kow ka balaarin jiray oo dhihi jiray baa loo soo qoray Suhuur baa kaa balaarin, markaas tira no share out inaan Suhuur u sameeyo uma lama hadlayay ku tiri. Maxay Suhuur ka hadlaysaa? Jiibiyadaha igu soo dhisin inay dhihi jirtay. Maalin dhaweyta waa isfalow garayna. Waxaan ku yidhi, waxay tiri hadda waa ku aqbali karaa, waa isoo gaartay Suhuurey, waan isu soo gaarnay bay taagan tahay levelkayga. Marka intaa timaadid baa kula sheekaysanaya. Marka dadka xaggaasay soo marayaan.
Saas maaha, dhegeyso. Mawduuc ayaan u baahnaa ayaan ka falanqootay. Waxaa la dhaha cadowgaaga maamaayo badanaa jirta, ma fahamtay? Marka ani been kuma sheegayo, waa arki jiray.
Aniga waa inuu lacag bixiyaa qofkaa ka sheegaya Fartuune, qofkaa magaciisa soo qaadanaya waa inuu lacag bixiyaa hadduu GB yahay.
Ha, ani waxaa arki jiray, guys, waxa inuu sheegaya.
Because Xayeysiin waaye inaa magacaaga sheego, waa xayeysiin. In lagu imaado akoonkaaga lasoo daawado waa xayeysiin aan ku sheegay.
Ani ya.
Haa dee wakaasaa Fartuun, wallahi waa runteeda wallahi horta.
Marka teeda kaleeto social mediaha, abaayo macantoy, qof walba yacni camal uu leeyahay, qof aan camal lahayn ma jiro.
Sax.
Ani hadda camalkaaga uu kusoo biiraya, ka war, laakiin international ka dhigayna ani ada heshiis.
Maya wallahi horta way kuu fadhisaa. Maya, waa kuu baahannahay tiimkayga haddaan nahay tiim Suhuur, waa kuu baahannahay farta. Farta way kuu fadhisaa bahasha farta caawa waxba noo taabatay barnaamijka habeen dambe isagoo dhammaystiran baa kaa sugaynaa. Farta waa noo fadhisaa farta, annaga waa ku wadanaa, ma fahantay qalbi? Waa ku wadanaa, soo dhawow.
Aan ka gudubna Hadeertaan Labadana waa usoo laabanaynaa falanqadooda markay noo soo jawaabaan, inta dambena sii raacsiinaynaa. Macal Qanjay markuu soo jawaabo, waa hadda inta ugu dambeysay uu kasoo jawaabo, markaas adiga wax kala bilaabanaya intaa noogu ekay. Hadda waxaa u gudagelaynaa reer Malaysia. Ka waran xanta?
Ku soco xanta Malaysia, xan badan baa jirta.
Iga dabagelay. Aniga xataa si fiican uguma kuurgalin Malaysia. Maxaa ka socda? Lacagta layska dhacaysa maxay tahay?
Horta tii Dayax waa isla ogeyna, iyada waa ta xala isla falaqeyn, xala soo islama ahayn mise saaka ahayd markaa isla ogeyn?
Saakay. Saakay.
Taas waa isla hadda waxaasoo dhan waa laga soo gudbay. Saaka gabadhii ii sheeg maxay ahayto ahayd Musalifa life soo gashay.
Kow.
Waxay tiri 6500 oo lacagaa iga maqan.
Malaysiana iiga maqantaa oo layga dhacay. Intii horeetana, waagi horeetana waan aamusay, afkaa la ii qabanaya mar.